Sidaan la socono, insaanka waxaa ka dhaca qaladaad aad u tiro badan. Waxaana xilligii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam Maka uu furtay, waxaa jiray nin saxaabi ahaa, laakiin oo xilligaasi aan saxaabi ahayn kolkii uu Rasuulka soo gelayay magaalada Maka ee barakaysan. Saa markii uu Rasuulka Alle soo galay Maka, wuxuu markiiba u soo dhaqaaqay dhanka Kacbada. Xilligaasi Kacbada albaabkeedii waa ay xirnayd, waxaana furaha albaabka gacanta ku hayay nin la odhan jiray Cusmaan ibnu Dalxa. Cusmaan ibnu Dalxa xilligaasi muslim ma ahayn. Markii uu arkay muslimiintii oo soo gelaya Maka, wuxuu xidhay Kacbada albaabkeedii, wuxuuna dusha ka fuulay halka sare ee Kacbada. Markii uu Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasallam uu soo gelayay Maka, dadkii mushrikiintii badankoodii waxa ay soo gelayeen Islaamka. Wuxuuna durbaba Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam weydiistay furaha Kacbada. Dadkiina waxay u sheegeen in furaha uu hayo nin la yidhaahdo Cusmaan ibnu Dalxa oo markaasi saarnaa xagga sare ee Kacbada. Cali bini Abitaalib, Allaha ka raali naqday, ayaa ku yidhi: "Cusmaanow, furaha Kacbada ina sii, waxaa halkan taagan Rasuulkii Alle ee Muxamed sala Allahu calayhi wasallam." Wuxuu Cusmaan yidhi: "Maxamed ah, Maxamed haddaan u aaminsanahay inuu yahay Rasuulka Alle, waxaan u furi lahaa albaabka xilli hore." Taasi oo macnaheedu tahay, maba aaminsani Moxamed inuu yahay nebi Alle, mana furayo Kacbada. Markaasuu Cali bini Abitaalib u dhaqaaqay inuu ka soo qaado Cusmaan ibnu Dalxa furaha si xoog ah. Markaasuu Cali furay Kacbada. Markaasuu Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam galay Kacbada uu ku dukaday laba ragcadood oo salaad ah. Markii ay dhacdadaasi dhacaysay, waxaa joogay halkaasi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam adeerkiisa Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Wuxuu Cabbaas ku yidhi Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam: "Rasuulka Allow, waxaad og tahay in reerkeena dadka xujayda ah ay ka waraabiyaan biyaha xilliga xajka, oo cidda hooshaasi qaabilsan inaynu nahay annaga. Sidaasi darteed waxaan ku weydiisanayaa inaad furaha Kacbada inagu soo wareejiso, si aan labada mas'uuliyad ee waraabinta xujayda iyo furaha Kacbada inaga u hayno." Saa markuu sidaas yidhi, waxaa Rasuulka Alle si deg deg ah Kacbada isagoo ku jira ugu yimid Jibriil, waxaana Kacbada gudaheedii ku soo degay aayaddan.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Xaqiiqdii Alla weyne wuxuu idin amrayaa inaad u celisaan ammaanooyinka kuwa iyaga iska leh, iyo inaad marka aad kala xukumaysaan dadka dhexdooda aad ku kala xukuntaan cadaalad. Dhab ahaantii muxuu wax wanaagsan yahay darsin uu isaga Alla weyne idin siiyo. Run ahaantii Alle waa maqal badane oo arag badan. Aayadda oo macnaheedu ahaa: Rasuulka Allow, u celi furaha Kacbada Cusmaan ibnu Talxa. Rasuulka Alle markiiba wuxuu Cali amray in furaha uu u celiyo Cusmaan ibnu Dalxa oo uu ka raaligeliyo sida uula dhaqmay hadaaye. Saa Cali wuxuu u yimid Cusmaan ibnu Dalxa oo ku yidhi: "Cusmaanow, hoo furahaagii oo aan hadaaye si xoog ah kaaga qaaday, naga raalli noqo sida aan kula dhaqannay." Cusmaan ibnu Dalxa waa uu yaabay. Markaasuu ku yidhi: "Caliyow, goor dhowayd waxaad xoog iiga qaaday furahani adigoo si xoog ah ila dhaqmaya. Haddana madaxaagii hoos ayuu u raaraacaa, yacnii waad murugaysan tahay. Waa maxay ujeedka nuucani oo kale ah?" Cali wuxuu yidhi markaas: "Wallaahi Cusmaanow, wuxuu Alla weyne adiga kugu soo dejiyey Qur'aan furahan dartiis, isagoo Alla weyne leh."
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu amray rasuulkiisi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam inuu ilaalsho ammaanada una celsho ciddii ammaanada haysay. Macnaha waa inaad adiga furaha kuu soo celinnaa ayuu Alla weyne amrayaa. Cusmaan markaasi wuxuu ahaa gaal. Isla markiiba Cusmaan wuxuu yidhi: "Innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Haddaba ma og tahay wixii dhacay kolkaasi? Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulkii Alle ku soo laabtay isagoo faraya markaasi awaamiir, inkastoo markaani aysan ahayn awaamirta mid waxyi ah, laakiin oo ahayd mid Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam lagu amrayo inuu arrintaasi fuliyo. Wuxuu Jibriil yidhi: Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, istaag oo ugu bishaaray Cusmaan ibnu Dalxa in furaha Kacbada ay gacanta ugu jiri doonto qoyskiisa iyo faraca isaga ka farcami doona ilaa iyo dhammaadka dunida. Wallaahi, sida Jibriil uu amray ayay xaaladda ilaa iyo maanta tahay. Faraca reer Cusmaan ibnu Dalxa ayaa furaha Kacbada haya. Qoyska ninka furaha haya waxaa maanta ilaaliya boolis si gaar ah u tababaran. Taasina waxay ku timid awoodda Alla weyne uu siiyey faraca saxaabiga Cusmaan ibnu Talxa. Bal ka waran cadaaladda diinteenna macaan. Saa wuxuu leeyahay adeerkiisa Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, Cabbaas, furaha ii dhiib aan inagu hayne. Waxaase taasi ka diiday Alla weyne oo ku yidhi: "Maya, maya, u celiya furaha Cusmaan ibnu Talxa." Cusmaanna wuxuu ahaa nin gaal ah. Allow, adigay cadaaladda dhan kuu sugan tahay, Allow cadaaladda inoo soo celi. Maantana nin walba reerkiisa ayuu wax u dhiibanayaa, waana astaantii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ku sheegay in ay soo dhowdahay qiyaamaha. Maxaa yeelay, xilka waxaa loo dhiibay qof aan aqoonteedii iyo ammaanadeedii aan sugi karin. Yaa Allaah, Allow ummadda waa ummaddaaday u naxariiso.